Markay Germany u guuray, markay Switzerland u guuraysay, sababtay Switzerland u tagtay, sharcigeedii uga tagtayba waxa weeyaan uur bay lahayd. Marka waxay tiri ilmihii hore waa lagaa qaaday, ilmahan kalena haddaad Jarmalka ku dhasho way kaa qaadanayaan, so inaanay kaa qaadanin intaad Switzerland iska tagto, isdhiib mar labaad oo kaam gal oo qof ma garanaysa, magac kale isku dhiib, information kale isku dhiib, isdhiib oo sidii qof bilaa sharci oo kale eber kasoo bilow oo kaam bay gashay. Markaa kaamkaa ay gashay, farahay dhigatay, halkaa 20 euro loo xaadiraa wiigii, ana week 20 euroad qaadanaysaa. Biyo la-aan baa meesha ka jirta, uur bay leedahay, meesha way iskaga silacsantahay, isagiina qol buu degan yahay Switzerland. Aakhiritaanka ilmihii way dhashay. Waxay ku tiri, "Warkaalay, ilmahan isku qor adigu, bal at least aan ilmihii kale u noqdee." Wuxuu yidhi, "May, ilmahan iskuma qorayo." Waxay tiri, "Haddaad isku qori weydo inaad adigu dhashay baan ku sheegaya dhakhtarka markaan ku dhashay bay." Waxay tiri, "Yaa kaa dhalay baa lagu odhan dhakhtarka markaan ku dhasho." "Ninkaa Mahad baa iga dhalay," bay tiri. Magaciisi way sheegtay, DNA yar bay ka qaadayaan iyaguna, inuu isagu dhalay way caddahatay. Markay caddaatay ayay ku tiri, "Wari dhegeyso, maxkamad baan tegayaa oo ilmahayga kalaa maxkamad layga yeedhay." Ilmihii koobaad ee Jarmalka ka timid baa maxkamad loogu yeedhay. Marka waxay tiri, "Maxkamadaasaan tegayaa, ilmaha sii hay." Wuxuu ku yidhi, "Maya, ha u tagin, ilmahan la joog." "War lama joogay," ku tiri, "ilmahanana dhalay, ilmahanana dhalay, ilmahan adigu iyaan layga qaadanin, inoo sii hay." So maxkamadii bay timiday. Gaaladii markaa maalintii hore way ogaayeen inay uur lahayd. "Uurkii aad lahayd halkeed geysaa?" lagu yidhi. Way dafirtay, waxay dafirtay inay uurkii ay lahayd ay dhashay iyo Switzerland inay jooga iyo magac cusub inay isku dhiibtay iyo wixiiba way diiday. Waxay tiri, "Anigu ilmihii uurba ma lahaynba, been bay ahayd, caloosha iska kay weyneedun. War waxaan doonayaa ilmahan inaad ii soo celisaan oo ilmahayganaan galo." Waxaa lagu yidhi, waxaa loogu qabtay ballantii, mar labaad baa loo qabtay, lawyerku uu qabtay kuli muddo kabacdina waa lasku imanaya. Haddana way soo noqotay Switzerland. Markay kusoo noqotay, ninkii intii ilmihii ay kasii maqnayd ee Jarmalka kusii maqnayd, maxkamadda inantani ay tegaysay buu garaacay askartii. Wuxuu yidhi, "Naag Caasho la yidhahda ilmahan ka tagtay, anaa biological aabaha ah, anaa ii dhashay, laakiin hooyadii way ka tagtay, waxaanay tagtay Germany oo ilmaha hadda ka hor lagaga qaatay bay tagtay maxkamadii ilmaheeda. Ilmahana Jarmalkay ka qarsanaysaa oy halkan kaga dhuumanaysaa Switzerland. Anigaa dhalay ilmahan, mana hayn karo anigu iyo mas-uuliyadda ilmahan ma qaadi karo. Waxaan doonaya inaad iga qaadataan." Waxay ku yidhahdeen, "Okay, maadaamaad adu biological dadkii tahay, adigaa haysanaysid, laakiin maadaamaad maalintii soo shaqayso waa kuu haynaynaa maalintii si adad u shaqo tagto, habeenkii iyo sabtidii axaddan ilmuhu kula joogaya." "May," buu yidhi. 3 cisho markay usoo hayeen, "Waxaan doonayaa in ilmahan marmar inaan soo eego mooyaane aanan haysanba ood reer iigu soo heshaan." Okay baa layidhi. Muddaa reer la raadiyey, adopt gareeya dhowr maalmood, reer baa lasoo helay adopt gareeya. Reerkiibuu kala doordoortay, reerkiibuu faraha ka qaaday. Hooyadii baa soo noqotay marka, Caasha soo noqotay, Switzerland soo noqotay, iyadoo isla gaaladii kale waad la soo dagaalantay oo ilmihii kaama qaadanayaan. Ilmaheedii gurigii maxaad ii dhiibatay badii? Ilmihii ninkan cadaankii baabuu u dhiibayba. Wuxuu yidhi, "Cadaankii baan u dhiibay, walaalo." Waa markan ay haddaba inta isku yara waalatay uu balwadda barayo. Ma fahantay? Wuxuu baray balwad buu baray, way isku waalatay, aroortiina wuu dilaa, meel ay u baxday way garan weyday. Jarmal ku noqon kari mayso, Switzerland meexay ku joogta ma haysato, ilmihii waa laga qaatay, nolosheediiba inantii yareed bac bay gashay. Waa markan ay balwadda baranayso. Gaas buu usoo iibiyaa, habeenkii oo dhan gaas bay cabtaa. Gaas waa wax baluun oo kaloo la nuugo weeye, bahash oo dadku markay uurka leeyihin bahashan ay afka saartaan oo kale weeye. Maxaa la yidhahdaa, laughing gas miyaa la yidhahdaa, waxaasoo kale bay weeyaan. Taasay habeenkii oo dhan cabaysaa, shiishad bay cabaysaa, aroortii oo dhanna way hurdaysaa. Qalbi jabkii intay ku jirtay ayuu ka faa'iidaystay, uur yeelatay haddana oo gabadha. Uurkii markay yeelatay baraarugtay oo istiri, ilmihii hore waa lagaa qaatay, ilmihii kale waa lagaa qaatay, rafaadkan Caashay kuma jiri kartid, Jarmalkiiba iskaga noqo, kiibaa kuu dhaama, haba qaataan hadday doonaan. Jarmalkiiba iskaga soo noqotay, Jarmalkiibay gabadh ku dhashay. "Ninkan ammaanka iigu dadaal," bay tiri, "walaalow, idaa i nabadgeli, noloshaydan samaysanayaayo, eber baan kasoo bilaabaya." Haddaba wuxuu cay ula soo fadhiistaa social mediaha, wuu dhibaa.
Wow, adkaatay, adkaatay, adkaatay. Sheekadu ma sidaasaa? Saddex baynu kii saddexaad baynu
Khadra, there's people that don't understand Somali.